Ilahay markuu ammaanaya Cibaaduraxmaan, dhowr iyo toban tilmaamood buu ku sheegay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Suuraddaas Ilaahay wuxuu ku sheegay aayadahaas saddexda dembi ee Ilaahay laga galo ee dembiyada ugu waaweyn. Kow waa gaalnimo, labana waa naf xaqdarre aad ku disho, saddex waa zino. Saddexdaa dembi dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn weeye. Shirkiga waad aragtay dhexdeenna, khuraafaadka iyo baatilka ummadda diin looga dhigayo, beenbeenta ah oo Alla ka fogaanshaha ah, bidcada iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka Ilaahay sukadii la barayo, dad badan oo walaalaheenna ku dhibaataysan yihiin. Haddii la yidhaahdo war sidan maaha, waxaan iska daayana, inuu qiyaamihii dhacay baad mooddaa, ciri dhul baa laga qaylinaya. Waad aragtay xaqdarrada nafta wax loo dilayo, qofka qofka waa iska dilaya. Waxaan xusuustay 91-kii markii la qaxay baa nin oo Kombe la odhan jiray oo hobolladii Soomaaliya ka tirsanaa, fanaaniintii ka jiray, ayaa wuxuu tegey magaalada London. Dabeetana waxaa wareystay BBC da. Marka anagoo qaxoontiga ku jirnaa, anigu BBC da ka dhegaystay hadalkiisi. Waxaa lagu yidhi, "Xamar ka waran, ama waxaad meeshii aad ka timi aad ku nooleed ka soo qaxday Xamar ka waran?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Xabadda yaanyada iyo qofka, xabadda yaanyada qaali ah." 91-kii ilaa maanta sidii baan isu dilaynaa. Qofku qofka xabad buu isaga dhufanaya, iska dilaya, ummad dhan baa isbaabi'inaysa. Waa cajaa'ib si uu fudud yahay dhiigga daadintiisa. Mid lacagtiisa ku bixiya, mid xooggiisa u isticmaala, mid baawarkiisa u isticmaala, mid ku doon. Sixirkii iyo falkii iyo kii faalinayey aad bay u soo badanayaan hadda, aad bay u soo badanayaan. Waa dhexdeeda waa laga nastay. Hadda waxay noqotay ganacsadihii qaarkood inuu ka maarmi waayo, uu yidhaahda, "Bal wax ii fiirfiiri." Waxay noqotay reerihii isqabay inay saaxir ka maarmi waayaan. Bal maxaa reer isqabay ee saaxir isu keenay? In la yidhaahdo, islaantu tidhaahdo, "Bal ii fiiri, odaygii islaam buu wadwadaaye, iyadana tuur, isaga anigana igu soo xidh." Shaqaalihii, siyaasigii, ganacsatadii, Ilaahay qofuu u naxariistay mooyaane, falkii iyo sixirkii ilaa guurkii buu soo galay. Kii gabadhii uu jeclaaday la hadli kari waayo ama ay diiday, khasab buu leeyahay, ha lay sixiro, madiidda ha lagu xidho oo ha laygu soo xidho. Sixirkii baa inagu faafay, faaliyihii baa inagu faafay, fuuxiyihii baa inagu faafay. Meel buu fadhiyaa, qarsan maayo. Lacagtaynaynu qaadaynaa, waa u tegaynaa, wax ii sixir baanu leenahay. Muslimiin baan sheeganaynaa, waa soomaynaa, waa salaadaynaan leenahay. Say wax ku hagaagayaan? Ilahay baa idinku dhaarshay. Say wax inoogu toosayaan? Gabadha ninkeeda sixraysa, ama ninka gabadh sixraya, ama ganacsade walaalkii sixraya, ama nin kale oo nin kaloo la derisa sixraya, see wax inoogu hagaagayaan? Ummad isbaabi'inaynaynu. Waxaasoo dhan Ilaahay in looga noqdo waxyaabahaynu ku liibaanayno ayay ka mid tahay. Ilahay markuu ammaanaya, idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waa aayadihii imaamku maqhribka inagu tujiyey hadda aakhirka suuratu Ataxriim, toobadkeenka, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Aayadahaynu ku tukanna weeye labadii ragcadood ee u dambeeye u horreeyey salaada maqrib. Alla in loo toobad keeno, qofku u soo noqdo, Ilaahay toobadeennu aqbalaya, wayna hagaajinaya, waan ladnaa, waan barwaaqoobaynaa, nicmaynu helaynaa. Wuxuu Nebigu yidhi, ina aliimaana la yakhlaq, iimaanku waa duugoobaa ama waa baaliyoobaa, fii jawfi axadikum, qofkiin calooshiisa iyo uurkiisa, kamaa yakhlaqu thawbu, sida marada u dhammaato oo kale. Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay weydiista iimaanka qalbigiinna ku jira inuu idin cusboonaysiiyo oo idiin jidiidiyo. Alla weydiista subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hortii nin walo waxaad la tagtaad leedahay. Adduunkan waad ka sahay qaadanaysaa. Maxaad adduunka iga tegi doontaa? Maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in Tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan wayuxadirukum allahu wallahu ra'uufun bilcibaad. Waxa aynu shaqaysanay ay maalintaa qiyaame waa lagu hor keeni doonaa. Hadduu wanaag ahaa halkaa la keeni, hadduu xumaan ahaana Ilaahu maanta yaa ishaada ka fogeeya, masaafo fog kaa geeya baad is oranaysaa. Ilahay marka wuxuu inoogu yeedhi inaan soo noqonno. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Allah inu toobad keeno, Allah u soo noqonno. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga,